Laascaanood waxa weeye waa dhul Somaliland.
Sida warka ugu dhiirado oo u yidhi Laascaanood waa qayb Somaliland ka mid ah, USA u boodin markaan dhahno Somaliland waa qayb Soomaaliya ka mid ah.
Xaaskaygu waa Hawiye.
Oo seedinimadu dad dhaqan lahan ku aqaana dadka reer waqooyiga ah, seedinimadu inuu xoogaa uu dhowray ahayd iyo gacalnimada iyada.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ee Soomaaliya, sorry, wasaaradda waan kaaga horreeyey, diblomasiga waan kaaga aqoon badanahay, laakiin runtu waxay tahay waxaan jeclaan lahaa haddii uu maanta madaxweynaha Soomaaliya taladayda qaadan lahaa inuu qof kale kugu soo bedelo, inaanad negotiationska Somaliland iyo Soomaaliya dhex gelin.
Aniga mar raba saaxiibkay si personal ugama hadlin. Malaha cuqdad hore ayaa ku guntanayd oo uu rabaa inuu sheego dad. Personal marna kama hadlin. Waxaan ka hadlay qadiyadda guud oo iyo dooddaani ku saabsan tahay wadahadallo la hogaaminaya iyo kuwa lasii hogaaminayo. Sanad ka hor baan halkaan fadhina, anaana madaxweynaha hogaaminaya, laakiin ninka ugu hooseeyaanu ahaa. Heshiisna waa wada gaar. Faysal Cali Waraabaa wuxuu yidhi anigu waa ka cibaado badanaha Muuse Biixi mar la weydiiyey. Hadda ninkaan saaxiibkay waa cilmi badan, cilmiga waa laysoo gaaray. Waa laga yaabaa da inaad iga weyn tahay, waana iga weyn tahay, laakiin cilmiga dadku ay soo gaareen. 25 jir baa PhD wata hadda, laakiin aniga afkaartayda tanaasul iyo jixinjix weligay kama muujinayo. Hadallada hadda la gelayo taasi kuma xirna, waa afkaar shakhsi ah ama waa afkaar mas-uuliyadday saarayso. Marka runtii waan inaad wixii personal u beddeshay waa ka xumaay, laakiin fariintaas aniga waxaan ogahay inaadan halkaan u dirayna meel kale inaad u diraysid. Waad gudata fariintaadii.